الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada ay ugu horeeyaan awowgay Wasiir Saleebaan Cali Koore iyo abtigay Mustafe Godane, golaha wakiilada, golaha deegaanka, maayarka degmada Burco, dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiinta jaamacadda Burco, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, mar walbana mudan inaan ammaano. Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo waafajiyey xafladda qalinjabinta ah ee jaamacadda Burco, in ku dhow 600 oo arday oo qaybaha kala duwan ka qalinjabinaysa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Allahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sharafna noo ah, farxadna noo ah inuu maanta nagala soo qayb galo qalinjabinta dafcadda 13aad ee jaamacadda Burco. Mudane madaxweyne, adiyo wafdigaaga waanu kaaga mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha ku karaameeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco, hadafkoodii iyo yoolkoodii dheeraa maanta inay rumeeyaan oo in ka badan in ku dhow 600 oo arday maanta halka soo fadhiistaan ee qeybaha kala duwan. Waxaan ammaanayaa oo aan la ilaawi karin waalidiinta isbarbar taagay dhallinyaradooda, hablahooda iyo inamadooda maanta inay halka soo gaaraan. Waxaan leeyahay hooye iyo aabba, dhammaantiin jazaakum Allahu khayran, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo. Mudane madaxweyne, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo baarigayaa una hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu fiikum, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudane madaxweyne, jaamacadda Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu hormuudsan dhanka waxbarashada qaybaheeda kala duwan, runtii waxbarashadeeduna ay tayo leedahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa isbarbartaagga iyo waxqabadka kala duwan ee runtii aad mar walba aad nagala qayb qaadato jaamacadda Burco dhismayaasheeda kala duwan. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Dahabshiil, Dahabshiil Group, oo runtii annagu haddaanu nahay reer Burco u naqaano mulkiilaha Burco aan u naqaano, waayo mar kasta iyo goob kasta danta guud ayuu ka horraysiiyaa wax kasta, gobolka Togdheer gaar ahaan, guud ahaan qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhoweynayaa, mudan madaxweyne, adiyo waftigaaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.